Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Ilaahay subxaana watacaala hanagu wada anfaco dhammaanteen. Sida wanaagsan oo xikmadda leh su-aalaha nooga jawaabaysa sheekh, Ilaahay waktigaagana ha kuu barakeeyo. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnaa programkeena qiimaha badnaa aan kula taliya talama qaadanaysaa iyo sheekheena Sheekh Maxamuud Xasan Abu Talxa. Haddana waxaan aadaynaa dhankaas iyo Salt Lake City iyo sheekheena walaalkeena oo waryaheena ah Axmed Idaawaqaca oo inoo soo daadihin doono su-aalaha qeybihiisa dambe. Falyatafadal mashkuuran wama'juuran ya akhi.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك شيخ مصطفى ابو الدعوه. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay saaxiibkaygiiow. Waxaa kaloo mahad ballaaran oo aan lasoo koobi karin u celinayaa asaaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Walaalayaal, sidaad maqlaysaanba waa barnaamijkii aan kula taliyay tala ma qaadan. Barnaamijku wuxuu idinkaga kala imaanayaa halkan Salt Lake City, Utah, oo aan anigu fadhiyo, Ohio Columbus, Abu Qawzan Abu Dacwa Toronto Canada, Scandinavianka Denmark Odense, asaaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, iyo Minneapolis oo uu fadhiyo farsamo yaqaankeena Engineer Mukhtaar. Maadaama shiiku sheegay saddex iyo afar inaan ka dhigno, hase yeeshee shiiqayga qaaliga ahow, su-aalaha iyo ila talidu ay aad iyo aad u fara badan yihiin, waxaan hadda jeclahay inuu noo soo gabagabeeyo saaxiibkay Mustaf Maxamed Raage oo aan suumanka u qaadano Ohio Columbus, si uu su-aasha ugu dambaysa ku weydiiyo nooguna soo xiro sheikhuna alfaadil Abu Qawzan. Fadal akhi alkariim.
Ma sha Allah, Axmed, may maqlaysaa?
Akhi alxabiib, si fiican.
Baaraka allahu fiik, Allah subxana watacaala ha ku barakeeyo. Sidoo kale sheekheena fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, jazahu allahu khayran. Iyo waxoogaa 2 weeks baynu break galnay. Ilahi subxaana watacaala safarka dheer ee culimmadu ay ku jiraan ee dacwadda ugu jiraan Allaha barakeeyo. Idinkuna mar walba usoo duceeya walaalayaal, insha Allahu tacaala. Waa programkeeni aan kula taliyay talo ma qaadan, kaasi oo inoo soo socday wakti aad iyo aad u dheer, faamiliye aad iyo aad u ballaarane ay ku liibaaneen. Maalin walba, Abudalxow, xaaladaha cakiran ee qoysyada ka dhex dhacaya qaarkood anigu waaban yaabaa. Hadda tan hadda aan ku weydiinayo ee aan kusoo gebagabeynayno, runaantii markii aan live baan ula hadlay, waxa weeyaan aniga qudhayda ayaa ilmeeyey. Su-aashan waxay tahay, waa gabar weeyaan, waa gabar ehludiin ah, waa gabar shaqaysata oo nurse ah. Nin ayay isguursadeen, shan carruura ayay u dhashay. Ninkaas shanta carruurta ayay u dhashay way aamintay, wayna jeclayd. Qofku marka uu wax jecel yahay, qofka kale waa uu aaminaa oo wax haba yaraatee uu mataqaanaa shakiya xaggiisa ma galo. Gabadhu maadaama ay shaqaysanaysay, waxa ay gadatay guri, ila qof professional ayay ahayd. Gurigii markii ay gateen, isaga ayaa gurigii isku qoray. Waddankii ayay waxa ay ka dhisatay guryo badan, ila qof professional ayay ahayd, misena isagii ayaa isku qoray. Hantideedii oo dhan waa qof ay jeceshahaye, isaga ayaa wax walba isku qoray. Markii dambe oo gabadhii wax alla wixii ay haysatay uu gacanta ku dhigay, waxa weeye ninkii khilaaf iyo wareer buu gabadhii ku bilaabay. Markii dambena waa uba furayba. Waxa weeyaan hantidii iyo wixii oo dhan mar dambe ayaa waagu ku beriyey gabadhaasi. Waxa weeyaan carruurtii buu igu diray bay tiri, hantidaydii buu qaatay bay tiri. Waxay tiri culimada arrintan waa loo bandhigay, ehelka labada dhanba waa loo bandhigay, laakiin nin sharci yaqaana maadaama uu ahaa, gabadhii wuxuu ku dilay dhinacii sharcigii. Gurigii marka la aado iyo hantidii, isagii baa wax walba leh dhinac kasta marka laga eego. Ayada hadda waxa ay taagan tahay meel cidlo ah, waa ayna ooyeysaa. Waxay leedahay, maxaan sameeyaa? Dhinacii dawladdii waa uu maxaa isagii baa ka maray oo xaggii sharcigii, ila waa qof ay aamintay. Dhinacii ehelkiina wax alla waxay ka qabtaan bay garan waayeen. Bal waxay tihi callka ugu dambeeya Abudalxa ii weydiiya walaalayaal, waa ayna ku dhegaysanaysaa. Waxaa kale oo sheekhuna alfaadil gabadhaasi ay doonaysaa ninkaasi culimmadu ay kari weyday, ehelkuna uu kari waayey, hantideediina dhacay, awlaaddii ku diray. Dee waxa weeyaan haddii adduunyada uu kaga raayey, bal dhinaca culimada iyo dhinaca aakhiro inaad u ducaysid gabadhaasina way doonaysaa. Walaalaha tirada badan ee qolka ku jiraana inay aamin u yidhaahdaan. Hadda gabadhu maskaxiyan bay khatar ugu jirtaa. Abudalxow, maxaad kula talin lahayd? Tafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Horta ninkii ma aanan maqal. Haddii ninkii aanu maqli lahayn, wixii markaas ku toosan waanu ka dhihi karnaa. Gabadhu siday tiri un baan hadda ka duulaynaa. Sidaa daraaddeed, maxaa yeelay arrintu markay sidan ay noqoto, akh Abu Fawsaan, waa arrin xuquuq ah weeye. Haddii ay arrintu cayn iyo maal laysku qabsadana, waxay u baahan tahay darafkii kale in asagana la helo, la dhegaysto. Waxay u baahnaan doontaa haddii wax laysku inkiro marag iyo makhraati, dhaar baa meesha imaanaysa. Meeshaasi qadaa iyo xugun iyo maxkamad shaqadeed weeye. Horta taasi waa masale aan doonayo marka hore inaan baraarujiyo, oo hadda gabadha hadday uun waano hadda naga rabto iyo inaan qalbigeeda dejinno, waa markaan arrinka u qaadno sida ay sheegtay inuu yahay, waanu siinaynaa haddii Alla raalli ka noqdo. Laakiin hadday u soo wacatay gabadha ila talida hadda in xuquuq loo raadiyo, qaabkani xuquuq looguma raadin karo, oo waa arrin awalan saan sheegay maxkamad in la isula tago oo maxkamad inay xukunto loo baahan yahay, darafkii kalena in la dhegaystaayo ay waajib noqonayso. Haddaan intaa ka soo tago, horta gabadha waxaan dhihi lahaa lafteeda qayb bay ka gaabisay siday su'aashu u dhigan tahay. Hadday tahay gabadh mutacallimadaho oo musaqafada oo waddamadan ku nool haddii ay tahay, oo waddamada neers ku baratay oo sidaa adduunka u dhex gashay, garanaysa ama maqlaysa ama og waxa hareeraheeda ka dhacaya ee la iskhayaanayo, maadaama zamankani zaman khayaanadu ay badatay ay tahay, horta waxay ahayd inay tacaamulkan iyo waan ku kalsoonahay iyo Ilaahay ballankii inaan wax lagu samaynini ee arrintu intaa ka beddelnaato, oo xoolahan hadday ayadu leedahay inay marag iyo makhraati ay u samayso, oy dhahdo xoolahan anigaa iska leh, waase noogu shaqayn kartaa adugu, xoolahan anigaa iska leh, waxaana marag iyo makhraati aan ooga dhigayaa intaana kuu dhiibin, maxkamaddaasaan makhraati ooga dhigayaa, culummadaasaan makhraati ooga dhigayaa, ee qoraalkan baa makhraati noo ah, tasjiilkan iyo codkan aad ku hadlaysa baa makhraati noo ah, wax kastaba ha noqoto eh. Horta ninkaagii inkastoo uu yahay, haddanana xoolihii adigu aad lahayd ee aad hadda sheeganayso iyo guryahaasi hadda idinkama dhexaynin. Ninka waajib buu adu ku lahayd iyo nafaqo iyo adi inuu meel ku dejistabaad ku lahayd. Wixii adiga Alle ku siiyo ama dhaxal oo aabbaha kaaga dhintay ama dhaqaalo kale oo Ilaahay xoolo kale kuu buunbuuniyey oo kuu balballaadhiyey, si kastaba ha noqoto eh, goorta aad doonayso ninkaagii iska daaye wiilkaaga inaad u dhiibto, waxay u baahan tahay makhraati iyo kawarqab iyo waa la dhiman karaa, waa la isku inkiri karaa, waa la kala tegi karaa. Waana midda haddaa saad sheeganayso ku haysato wey. Horta taqsiirka qayb baad ku leedahay iyo gaabinta, waana midda aan isleeyahay waa kaaga guulaystayo. Waa laga yaabaa nin dan leh oo maal ujeeddo leh oo qaabkii uu xoolahan u qaadan lahaa asagu inuu horay sistamkeeda u galay ayaa suurtagal ah. Marka haddaadan adigu marka ka digtoonaanin oodan waddooyin badan marka hore soo xidhin oo aadan xuquuqdaada marka hore aadan xuduud u yeelin, wax laydinku kala saari karaa lama arkee. Haddee waanu isqabnay oo xoolahan anigaa le hadduu dhaho, anaabale keliya hadduu dhaho soo shaqaystay, waxaa weeye waxaa ku filan adi in lagu yidhaahdo xoolahan adigu inaad lahayd ood ninkan u dhiibatay makhraati kaan.
Maxaa yeelay sida asalka ah labada isqabta hadduu ninku dhaho dee xoolahan anigaa iska leh, hadde waa laga rumaysan karaa oo asagiibaa qawaamada iyo maamulka iyo shaqada asagaa reerka u hayey. Si kastaba ha noqoto inaad sabarto dul qaadato, kolba ajir waad helaysaa. Wixii intaa ka dhiman oo sabarka iyo dulqaadka ka siyaadsan, haddee ehel iyo qaraabaa la wada leeyahay, haddii aad caddayn iyo makhraatiyaal aad u hayso xoolaha adigu inaad leedahay, ninkaasi ha la xusuusiye Rabbi, Ilaahayna ha la xusuusiyo, aakharana ha la xusuusiyo, dhimasho iyo geerina ha la xusuusiyo, qaraabi iyo ehella arrintaasi ha ka qayb qaateen oo xaqiiqadeeda waa in salka loogu tagaa. Hadday intaa ay anfici weydo, haddee waxaa weeyaan sabarka iyo dulqaadka wax ka weyn ma jiree. Maalin la yidhahda maalin qiyaamo oo iyadoo la qaawan yahay la imaan doono oo xuquuqda la kala bixin doono ayuu Ilaahay ku siin doonaa, ayagoo janno ku geli doonto, ayagoo kaaga khayr badan, oo weliba aad dhihi doonto war aleelahay maantaanba ka faa'iidayba. Waxaa kaloon kugu bishaarayn, haddaad maanta aad farta arrintaa ka qaaddo, meelo kaluu Ilaahay kaaga furi, arsaaqad badan buu Alla ku siini, awlaaddaaduu Alla kugu barakayni, cimrigaaguuna Alle kuu gelini. Waman yattaqi illaaha man taraka shay-an lilaah, shay Ilaahay dartii qofka oga taga, Ilaahay baa beddel khayr qaba ka siin. Beddelka hadduu asagu daalim yahay oo xoolahaaga dhacay oo xaqdarro ku qaatay, xaqiiqo waxaan hubnaa aakharada intaan la gaadhin qof dulmi iyo gardarro wax ku qaatay inuusan guul iyo liibaan gaadhaynin ba iga wallaahi ah. Marka intaan aakhare la gaadhin ayay adduunyadu lagaga goynayaa. Marka adiga khasaare ma qabtide, saad sheeganayso hadday arrintu tahay, haddaad adigu wax lagugu sheeganaynin ee adigu aad wax sheeganayso, alxamdulilah dheh, reerkaagana dhaqo, carruurtaadana dhaqo, shaqadaada iyo barfeshanimadaada ku shaqayso, kuwa ka badan oo ka wanaagsan ayuu Alla ku siin doonaa. Wallahu aclam.
Maasha Allah, sheekhuna Fadil, baaraka Allahu fiik, Ilaahay ha ku barakeeyo. Sheekh, ducaana way codsanayaan familigii, si toosana inay kula hadlaan bay rabaan insha Allahu tacaala. Walaal, sheekh wuu ku maqlayaa, la hadal, maxaad kala weydiin lahayd?
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sheekh.
Calaykum salam waraxmatullah wabarakatu.
Jasaaka Allah. Maanta maasha Allah, wallahi maaragtay waxaan sheekhiin toos ula hadlayo ama qolka 114 oo maasha Allah dadka iyo qoysaska aada looga caawiyo. Markaan arrintii dhinaca la dhinacaan u wadna weynay ayaan isniri bal maasha Allah walaaladiin xagga walaaladiinu socdo oo bal wixii talaa idinku kordhin karaan eega. Walaashay maba hadli karto. Horta marka ugu horeysa waxaan idinku codsanayaa inaad bal caafimaadkeeda usoo duceysaan, in Ilaahay qalbigeeda waxaa ka masaxo iyo dhibaatadaas.
Aan halkaa kaa qaata ee horta walaasha waxaan leeyahay, waxan waa adduunyo, adduunyadana qiimo badan ma leh. Adduunyadu waaba laga raran oo waa laga tegi. Waa hadday imaqlayso, wayna imaqlaysaa saad ii sheegtay. Waxaa weeye Ilaahayga subxaana wa tacaala ku siiyey awlaad, hadduu Alle ku siiyey, hadduu caafimaad Alle ku siiyey, hadduu lixdaada lixaad Alle ku siiyey, islaam iyo iimaannimo hadduu Alle ku siiyey, wixii intaa ka soo hadha waa laga maarmaa. Hooyadaa waxay ku dhashay adigoon gacanta waxba ku haynin, dhagahaad wax ku baratay, indhahaad wax ku baratay, gacantaad wax ku baratay, caqliga iyo maskaxda iyo maankaad wax ku baratay. Allihii ku siiyey baa maalkanna ku siiyey, shaqadaana kuu sahlay subxaanahu wa tacaala. Awood iyo xoog adigu aad leedahay, xeelad midna waxaa kumaada keenin. Ilaahaygaa intaad ogu qanacdo, caafimaadkaaga ilaasho, weliba caafimaadkaaga ilaasho, oo intaad salaadaha badiso oo aad qur'aanka in badan aqrido ood Ilaahay gacmaha u taagato ood barido, Ilaahay ku qanac qadarkiisa subxaana wa tacaala. Qof hadduu ku dulmiyana inuusan guulaysanaynin Ilaahayga ku khalqay baa saa yidhi.
Arrinkaa asaga ugu tala saaro subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan aad kugu adkayn, ha israacinin, waayo caafimaadkaagu hadduu khatar galo soo isbitaal geli maysid. Caafimaadkaagu hadduu khatar galo soo irbado lagugu duri maayo. Hadduu caafimaadkaaga ilaalin weydo, xoolana ma haysid, caafimaadna ma haysid, carruurtaadiina marka dambe waad ka dhex bixi. Bal arrintaa intaad aad ooga fikirto, hadallada iyo kelimaadka aan kuu sheegayno waa jacayl iyo xubbi aan kuu qabne eh. Gabadh muslimada baa tahaye, adduunyadan Ilaahay baa ku siini. Caawadan waxaad cuntay haddaad haysato, berri ma ballan qaadi kartid inaad gaadhi doonto. Bismillaahi intaad dhahdo, Ilaahay arrintaada u dayso oo Ilaahay u tala saaro. Oo haddii lagu dulmiyey, qofkii koowaad oo la dulmiyey ma tihide, waa inaad Ilaahay ugu sabarto subxaana wa tacaala. Qofka Alla tala saartana Ilaahay baa ku filan. Waa ku noqon kartaa, waa soo geli kartaa mar kale.
Walaal soo gal. Sheekh Abudalxa, waxa kale ku leedahay gabadhu carruurtiina waa uu ka qaatay oo wuu ku diray. Marka carruurta ma waxaad odhan lahayd ayagana ka sabir? Carruurta maxay ka yeelaysaa?
Iyo aan ku daro walaal, aan ku daro.
Ya walaal.
Sheekh wuxuu yidhi nabar beena buu yidhi waa igu dhufatay. Marka ayadu maaragtay xaggiisii aad moodo in laga jeediyeyba, uu dembi iyo meel uu kasoo galgalo iyo dembi iyo dhib uu raadiyey. Marka wuxuu yidhi nabar bay igu dhufatay. Maalmaha maalin kamid a xitaa waa la xidhay. Hadda maxkamad kala tanaaba annaga adduunyadan anagu ka hadhbaabanu ku nidhiba, ma ogta de aakhira Ilaahay ku siinaya insha Allah. Laakiin waxaaba kasii daran hadda tan uu yidhi dembi bay igu dhuf nabar bay igu dhufatay, oo hadda bisha 8deeda u diyaar tahay maxkamad. Taasaaba hadda werwer iyo annaga dib nagu haysaba maaragtay. Iyo caruurtii uu yidhi hooyadiin maaragtay waa waalantay, waa crazy, medication bay qaadataa, oo iyagina ay soo taagan yihiin maad dhimatid hadda gaadhigu muu kula dhaco, aabahay baa nahaynayo guriga imanaye, guriga maad daaftid, aabahay baa guriga iskale. Taana sheekh maxaad ka odhan lahay?
Arrintani waa saan u sheegay, waa arrimo runtii xasaasi ah in dhinac badan laga istaagana u baahan. Annaga waxaanu ka warhaynaa hooyo caafimaad qabta oo waddamadan joogta, ee maxaa la yidhaahdaa, ilmaheeda aabbuhu maba iska qaadan karo. Waddamadan dumarkaaba ku xoog badan. Haddayse gabadhu waxba geysanin oo aynan nabar geysanin, say ku dhacday ilmihii in laga qaado? Arrimahani waa arrimo u baahan si deggan ayadoo loo miyirinayo, dhinacyo badan laga eegayo, dhinacyo badan laga fiirinayo, in loo kuurgalo, talada ku wanaagsan ee ku habboonna in la siiyo. Marka midda labaad ama midda saddexaad, carruurtu in badan cidda u roon bay raacaan, cidday jecel yihiin mar walbaba hooyada iyo aabbaha waa inay ilmuhu qofka u roon bay jecel yihiin. Marka mas'alada lafteedu inay carruurtiiba ay leeyihiin hooye maana dhaaftid, aabbaa noo imaanayaaye. Masaa'ilkani waa masaa'il u baahan si deggan oo caafimaad leh oo indho caafimaad qaba in dhinac badan lagaga eego, xaqiiqada runta ana si fiican loo dul istaago. Marka waxaadan dhihi lahaa, ehelna waad leedihiin, qaraabana waad leedihiine, derisna waad leedihiine, arrintaa intii dib loo eego, ilmaha iyo aabbaha iyo hooyada sidii laiskugu keeni lahaa, xuquuq hadday jirtana loogu kala qaadi lahaa, maxaakimtana maxkamaddana looga soo saari lahaa, kiiska looga soo saari lahaa. Hadday gabadhu xataa wax geysatay, aabbaha waxaan leenahay u sabar, waa xaaskaagii, waa zawjadaadii, carruurtanay kuu dhashay. Haddayna waxbaba geysaninna, haddee waxaa weeyaan maxkamadda markii la tago, wixii dee kiis aan jirin qof lagumana qaadi karo, carruurna lagagama qaadi karo. Marka Abufawsaan, marka waxaan dhihi lahaa kiiskaa gabadha adiga ama isku meel aad joogtaan ama telefoon aad ku wada isku maqashiine, ehel iyo qaraabo u raadi, kadibna arrintaas sidii loo xallin lahaa ha loo xalliyo ayaan dhihi lahaa. Wallahu aclam.
Waayahay, insha Allahu tacaala, haddii Allah subxaana watacala uu yidhaha saasaynu samayn doonaa insha Allah biidni illahi tacaala. Waxaynu la kaashan doonaa insha Allahu tacaala, maxaan ku idhahdayey, culimada insha Allah localka, inkastoo ay tiri localkii waanu maaragtay waxba way ka qaban kari waayeen, ehelkii labada dhanna waxba way ka qaban kari waayeen, inkastoo ay tiri, bal waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala.
Bal walaal iga raaliha Mar kale xukunkiisa qofka maxaa, bal wadaadka i weydi insha Allah, sheekha, bal qofku markuu yidhaahdo maad diintaada haysato oo ma haysto, bal ka waran hadduu qofku sidaa leeyahay, markay ku tiraa Ilaahay ka cabso, dhibka iga daa, Ilaahay ka cabso, Ilaha ku abuurtay ka cabso, ay ku celceliso dhowr jeer, uu leeyahay naad diintaada haysato oo ma aaminsani, bal ka waran qofkaa?
Insha Allah.
Anugu waxaan dhihi lahaa horta Fawzan, mawduuca xoogaa inaad yar koobto aad baan u jeclaan lahaa, si uusan khadki loogu talagalay uusan ka bixin. Hadda arrimahan oo kale hadday si gooni ah iisoo wici lahayd gabadhu waan ka jeclaan lahaa. Arrimo waxaa jira aanan marba hal dhinac laga xukumi karin. Sidaa daraaddeed mar kale waxaan ku celinayaa, qadiyaddani waa qadiyad laba qof oo midna joogo midna aan joogin ka dhaxaysa. Marka gabadha waxaan dhihi lahaa khayr Allaha ku siiyo. Marka aan arrimahan oo kale xukumayno waa in darafkii kale la maqlo, waa in darafkii kale la dhegaysto. War waxaad aad sheegaysa ma tidhi mise maadan dhihin? Waa in wixii laga dhegaysto. Laakiin arrin hadda halka laga fatwoon karo oo la dhihi karo arrintu waa saa si duuduuba waa loo dhihi karaa. Marka mar kale waxaa idinku celinayaa, qadiyadani, xaajadani xaajo Abu Talxa oo Denmark jooga uu mataqaanaa fatwo yar iyo hadal yar ka soo dhiibi kara ma aha. Waa arrin xidido dhaadheer, waa arrin u baahan mataqaanaa dhinacyo badan in laga istaago, atraaftina la isu keeno. Zawjki waa in la helo, xaaskina waa in la helo, carruurtina waa in la helo, qadiyadda dhex taalana waa in la helo. Arrintan ah culumaa ka noogtay lafteeda waxay u baahan tahay in culummadii la helo. Oo haddee culummadu waxay keri weyday oo ay qaraabadu keri weyday, dee waa shay u baahan runtii in si fiican loo eego. Xaqiiqadu waa nooca, wa ilaa asalku waxay ahayd culummadu way keri weyday. Yaa diiday warkan? Ma ninkii baa diiday? Ma gabadhii baa diiday? Ma layshor fadhiistay arrintii? Ma la wada caddeeyey? Marag iyo makhraati culummadu ma u raadiyeen? Tayib, hadday marag iyo makhraati culummadu u wada raadiyeen, qofka diiday dee culummadii waa in laga waraysto hadda oo la yidhaahdo war culumo idinkaa galae ee arrintan maxaad u aragteen? Waa laga yaabaa marka inay ama ninka xaggiisa ay arrintu u noqoto ama gabadha xaggeeda u noqoto. Marka waxaan ooga baxayaa anigu arrinta halkan laguma xallin kare arrinta Abu Fawzanow, haddii aad dadkan garatay, ehel ahaan u garatay, qaraabo ahaan u garatay, degaan ahaan u garatay, teleefonkoodiina hadda aabad garanayso ood hala hadlayso, arrintani si wanaagsan intaad culummadii telefoonkooda ka qaadata gabadha hebel mid walba intaad wacdo waxaad ku dhahdaa kiiskaa ma gasheen? Xaggeed ka gasheen? Xaggeed ka bilowdeen? Xaggee idinkaga dhammaatay? Maxaad ka fahamteen? Maxaad ka aragteen? Maxaad nagula talin lahaydeen? Haddii meesha ay kiiskii boos kale ka bannaan yahayna, cidda kale ee booska u bannaan yahay ha gasho. Haddii arrin lasoo afjaray ay tahayna, ciddii marka ay.